Dagaalka qaylada badan dhaliyay ee dowladdu wado, maxaa laga faa'iiday? Ma lagu khasaaray mise dowladdu way ku faa'iiday? Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaaye, ila soco. Ayna uu ku bilownaya, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku howlan dagaal ka dhanka musuqmaasuqa naafeeyey hay'adaha dowliga ee dalka. Baaristii ugu horeysay ayaa caddeysay in la xaday $21 milyan oo ka mid ahayd lacagihii ka soo xarooday fasaxa shaqada iyo daljoogga ajaanibka tan iyo 2018-kii. Dhowaan waxaa bilaaban doonta maxkamadeynta dadka ku eedeysana maqnaanshaha lacagtaasi. Dadka Soomaalidu badankood kama doodayaan musuq ka jira hay'adaha dowladda. Waa adag tahay in su'aashaasi ku soo dhacdo qof xog ogaal u ahaa Soomaaliya tan iyo 2004-tii, laakiin waa lagu kala aragti duwanaan karaa sida loo wajahayo iyo wakhtiga. Hay'ado kale oo dowladeed ayaa dhowaan la filayaa in lagu bilaabo baaris la xiriirta musuqmaasuqa. Sababta aan loo inkiri karin in musuq naafeeyay hay'adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya waxaa kuu caddaynaya dhammaan dadkii iyagoo sabool ah xilalka ka qabtay dowladda ee sanadaha kooban xafiisyada joogay, maanta waa milyaneero dabaqyo dhaadheer ku leh Soomaaliya, Kenya, Turkiga iyo Imaaraadka Carabta. Qof 2 ama 3 sano xilka hayay dowladda Soomaaliya oo mushaharkiisa ahaa 3,000 ama $4,000, haddana milyaneer noqday, caddeyn badan uma baahna inuu ku kacay xatooyo xoolo dadweyne. Sidaas darteed lagama doodayo dalka ma la dhacay, balse warbixintan waxaa kugu soo koobi doonaa waxa ugu yar ee laga faa'iidi doono dagaalka musuqa ee hadda socda. Boqolaal siyaasiyiin iyo maamulayaal Soomaali ah oo la ogyahay inay haystaan xoolo ay dalka ka soo dhaceen ayaa dhinaca kale weli haystay sharaf bulshada xaggeeda. Dadka waxay ku ammaanaan inay xoolo fiican tabcadeen muddadii ay xilka hayeen, iyagana ceeb lama ahayn ee waa ku faanayeen qaarkood. Hadda haddii uu dagaalka musuqa sii socdo, waxaa bilaaban doonta in la kala mirmo, waxaa yaraan doonta la macaamilka togan ee bulshada ee dadka noocaasi ah, iyaguna waa joojin doonaan inay ku faanaan falkaasi foosha xun. Ugu yaraan dagaalka musuqa waxaa noqon doonaa mid kala sooca dadka oo sumadeeya dadka iyagoo faramaran dowladda u shaqo tagay, sanado kadibna soo laabtay iyagoo milyaneer ah. Isla dadkaasina hadda kadib sharaf kuma dareemi doonaan hantida sidaasi ku soo gashay, waxaana bilaaban doonta inay dhuuntaan ama isdhaqaan oo dhaqaalaha dalka celiyaan, kuwa hadda ku howlanna ay nabadgeliyaan. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa Jimcihii mar kale ka hadlay la dagaalanka musuqmaasuqa, wuxuuna u baaqay dhammaan dadka ku eedeysan xatooyo xoolo dadweyne inay sharciga hor yimaadaan oo garbaxaan. Haddaba dowladda curdunka ee Soomaaliya ee haatan ka soo kabsanaysa dhibaatooyin horey u naafeeyey ayaa waxay markaasi wajahaysaa xaalado kala duwan oo markaasi ka mid tahay siyaasiyiin lacag dhacay, kuwo ku kacay xatooyo xoolo dadweyne, halka kuwo kalena ay boobeen baha. Haddaba madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu wacad ku maray in dhammaan dadka ku kaca musuqmaasuqa la horgeyn doono cadaaladda, sidoo kalena ay ka garbaxaan maxkamadda. Waxa uu sheegay in cidii lagu waayo falal dambiyeed kana musuqmaasuqa in la siin doono shahaado caddaynaysa inuusan wax dambi lahayn, balse siyaasiyiintii ay ku caddaato inay dalka ka dhaceen xoolo, sidoo kalena ay ku maqan tahay lacag ay dowladda leedahay, ay horkeeni doonaan cadaaladda, ay maxkamadda horteeda ka bixin doonaan lacagtaasi ay ku qaateen musuqa, sidoo kalena waxay wajahayaan ciqaabka ah falal dambiyeedka ay ku kaceen. Haddaba haatan ayaa waxaa markaasi ka dhashay musuqmaasuqa dowladda ay la dagaalamayso in safaaradda Turkiga ee Soomaaliya ay haatan markaasi lacagihii ay gacanta ku qaban jireen loo wareejiyay dhanka bangiga laga bilaabo bishii soo socota kowdeeda. Tani ayaa waxaa meeshaasi ka cad in awalka hore lacagta safaaraddaas ka soo gasha aysan toos ugu soo dhici jirin dowladda dhexe, balse ay ku dhici jirtay gacmo kale oo aan markaasi dowladda ahayn. Balse haatan waxay ogaadeen in musuqmaasuqa lala dagaalayo, sidoo kalena laga ciribtirayo dalka, waxayna markaasi cid walba oo ku howlan inay xil ka hesho dowladda federaalka Soomaaliya sidoo kalena lacag ka dabcato ay haatan ka waantoobi doonto, waxayna markaasi cashar u noqon doontaa dhammaan siyaasiyiinta u hanqaltaagaya inay dalka xil ka qabtaan si ay u noqdaan milyaneero. Siyaasiyiin badan ayaa waxay ugu jiraan loolanka siyaasadda si ay dalka xil uga qabtaan, kadibna ay u noqdaan milyaneero, si ay u samaystaan dabaq iyaga oo gaara dalal kala duwan sida Kenya, Soomaaliya, Turkiya iyo Imaaraadka Carabta intuba. Balse haddii musuqmaasuqa laga cirib tiro dalka, wuxuu markaasi noqonayaa mid hufan. Ummadda Soomaaliyeed ayaa dhaqaalaha la gaarsiin doonaa, waxaana markaasi bulshada dhibaataysan ee abaaruhu saameeyeen, sidoo kalena ay dagaalada sokeeye wax u dhimeen ayaa wax loogu qaban, waxaana markaasi dalka iyo dadkuba gaari doonaan maraaro lagu faano. Dowladduna waxay noqon doontaa mid heer sare ah oo ay soo jiidato indhaha caalamka, maadaama ay haatan wado la dagaalanka musuqmaasuqa. Haddii laga cirib tirana, markaasi u fududaanayso in barnaamijka deyn cafinta ay dhamaystirto, deyn kalena hor usoo qaadato, si shacabkan tabaalaysan ee ku dhaqan gudaha Soomaaliyeed wax loogu qabto, ayna markaasi mashaariic kala duwan laga hirgeliyo. Haatan ayaa waxaa xabsiga ku xiran 9 mas'uul oo loo haysto xatooyo dadweyne, halka 9 kalena ay baxsad ka yihiin cadaaladda. Sagaalkan ayaa waxaa la sheegay haddii lagu waayo inaysan waxba xadin la sii deynayo, shahaadooyinkana gacanta laga saarayo, balse haddii ay xadeen xoolo dadweyne, musuqmaasuqaasina uu ka xadaado, laga qaadi doono markaasi tallaabo sharci ah. Haddaba tani ayaa markaasi waxay goodin cashar iyo weliba sidoo kale waana ugu sugan tahay dhammaan siyaasiyiinta ku hanqaltaagaya inay dhacaan xoolaha dadweynaha si ay u noqdaan milyaneero, guryana ay uga samaystaan. Dagaalka qaylida badan dhaliyey ee dowladdu wado, maxaa laga faa'iiday? Ma lagu khasaaray mise dowladdu way ku faa'iiday? Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaaye, ila soco. Ayna uu ku bilownaya, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku howlan dagaal ka dhanka musuqmaasuqa naafeeyey hay'adaha dowliga ee dalka. Baaristii ugu horeysay ayaa caddeysay in la xaday 21 milyan oo dollar oo ka mid ahayd lacagihii ka soo xarooday fasaxa shaqada iyo daljoogga ajaanibka tan iyo 2018-kii. Dhowaan waxaa bilaaban doonta maxkamadeynta dadka ku eedeysana maqnaanshaha lacagtaasi. Dadka Soomaalidu badankood kama doodayaan musuq ayaa ka jira hay'adaha dowladda. Waa adag tahay in su'aashaasi kusoo dhacdo qof xog ogaal u ahaa Soomaaliya tan iyo 2004-tii, laakiin waa lagu kala aragti duwanaan karaa sida loo wajahayo iyo wakhtiga. Hay'ado kale oo dowladeed ayaa dhowaan la filayaa in lagu bilaabo baaris la xiriirta musuqmaasuqa. Sababta aan loo inkiri karin in musuq naafeeyay hay'adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya waxaa kuu caddaynaya dhammaan dadkii iyagoo sabool ah xilalka ka qabtay dowladda ee sanadaha kooban xafiisyada joogay, maanta waa milyaneero dabaqyo dhaadheer ku leh Soomaaliya, Kenya, Turkiga iyo Imaaraadka Carabta. Qof 2 ama 3 sano xilka hayay dowladda Soomaaliya oo mushaharkiisa ahaa 3000 ama 4000 oo dollar, haddana milyaneer noqday, caddeyn badan uma baahna inuu ku kacay xatooyo xoolo dadweyne. Sidaas darteed lagama doodayo dalka ma la dhacay, balse warbixintan waxaa kugu soo koobi doonaa waxa ugu yar ee laga faa'iidi doono dagaalka musuqa ee hadda socda. Boqolaal siyaasiyiin iyo maamulayaal Soomaali ah oo la ogyahay inay haystaan xoolo ay dalka ka soo dhaceen ayaa dhinaca kale weli haystay sharaf bulshada xaggeeda. Dadka waxay ku ammaanaan inay xoolo fiican tabcadeen muddadii ay xilka hayeen, iyagana ceeb lama ahayn ee waa ku faanayeen qaarkood. Hadda haddii uu dagaalka musuqa sii socdo, waxaa bilaaban doonta in la kala mirmo, waxaa yaraan doonta la macaamilka togan ee bulshada ee dadka noocaasi ah, iyaguna waa joojin doonaan inay ku faanaan falkaasi foosha xun. Ugu yaraan dagaalka musuqa waxaa noqon doonaa mid kala sooca dadka oo sumadeeya dadka iyagoo faramaran dowladda u shaqo tegay, sanado kadibna soo laabtay iyagoo milyaneer ah. Isla dadkaasina hadda kadib sharaf kuma dareemi doonaan hantida sidaasi kusoo gashay, waxaana bilaaban doontaa inay dhuuntaan ama isdhaqaan oo dhaqaalaha dalka celiyaan, kuwa hadda ku howlanna ay nabadgeliyaan. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa Jimcihii mar kale ka hadlay la dagaalanka musuqmaasuqa, wuxuuna u baaqay dhammaan dadka ku eedeysan xatooyo xoolo dadweyne inay sharciga hor yimaadaan oo garbaxaan. Haddaba dowladda curdunka ee Soomaaliya ee haatan ka soo kabsanaysa dhibaatooyin hore u naafeeyey ayaa waxay markaasi wajahaysaa xaalado kala duwan oo markaasi ka mid tahay siyaasiyiin lacag dhacay, kuwo ku kacay xatooyo xoolo dadweyne, halka kuwo kalena ay boobeen baha. Haddaba madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu wacad ku maray in dhammaan dadka ku kaca musuqmaasuqa la horgeyn doono cadaaladda, sidoo kalena ay ka garbaxaan maxkamadda. Waxa uu sheegay in cid lagu waayo falal dambiyeed kana musuqmaasuqa in la siin doono shahaado caddaynaysa inuusan wax dambi lahayn, balse siyaasiyiinta ay ku caddaato inay dalka ka dhaceen xoolo, sidoo kalena ay ku maqan tahay lacag ay dowladda leedahay, ay horkeeni doonaan cadaaladda, ay maxkamadda horteeda ka bixin doonaan lacagtaasi ay ku qaateen musuqa, sidoo kalena waxay wajahayaan ciqaabka ah falal dambiyeedka ay ku kaceen. Haddaba haatan ayaa waxaa markaasi ka dhashay musuqmaasuqa dowladda ay la dagaalamayso in Safaaradda Turkiga ee Soomaaliya ay haatan markaasi lacagihii ay gacanta ku qaban jireen loo wareejiyay dhanka bangiga laga bilaabo bishii soo socota kowdeeda. Tani ayaa waxaa meeshaasi ka cad in awalka hore lacagta safaaraddaas ka soo gasha aysan toos ugu soo dhici jirin dowladda dhexe, balse ay ku dhici jirtay gacmo kale oo aan markaasi dowladda ahayn. Balse haatan waxay ogaadeen in musuqmaasuqa lala dagaalayo, sidoo kalena laga ciribtirayo dalka, waxayna markaasi cid walba oo ku hoolan inay xil ka hesho dowladda Federaalka Soomaaliya, sidoo kalena lacag ka dabcato, ay haatan ka waantoobi doonto, waxayna markaasi cashir u noqon doontaa dhammaan siyaasiyiinta u hanqaltaagaya inay dalka xil ka qabtaan si ay u noqdaan milyaneero. Siyaasiyiin badan ayaa waxay ugu jiraan loolanka siyaasadda si ay dalka xil uga qabtaan, kadibna ay u noqdaan milyaneero, si ay u samaystaan dabaq iyaga oo gaara dalal kala duwan sida Kenya, Soomaaliya, Turkiya iyo Imaaraadka Carabta intuba. Balse haddii musuqmaasuqa laga cirib tiro dalka, wuxuu markaasi noqonayaa mid hufan. Ummadda Soomaaliyeed ayaa dhaqaalaha la gaarsiin doonaa, waxaana markaasi bulshada dhibaataysan ee abaaruhu saameeyeen, sidoo kalena ay dagaalada sokeeye waxa u dhimeen ayaa wax loogu qaban, waxaana markaasi dalka iyo dadkuba gaari doonaan maraaro lagu faano. Dowladduna waxay noqon doontaa mid heer sare ah oo ay soo jiidato indhaha caalamka, maadaama ay haatan wado la dagaalanka musuqmaasuqa. Haddii laga cirib tirana, markaasi u fududaanayso in barnaamijka deyn cafinta ay dhamaystirto, deyn kalena hor usoo qaadato, si shacabkan tabaalaysan ee ku dhaqan gudaha Soomaaliyeed waxa loogu qabto, ayna markaasi mashaariic kala duwan laga hirgeliyo. Haatan ayaa waxaa xabsiga ku xiran 9 mas'uul oo loo haysto xatooyo dadweyne, halka 9 kalena ay baxsad ka yihiin cadaaladda. Sagaalkan ayaa waxaa la sheegay haddii lagu waayo inaysan waxba xadin la sii deynayo, shahaadooyinkana gacanta laga saarayo, balse haddii ay xadeen xoolo dadweyne, musuqmaasuqaasina uu ka xadaado, laga qaadi doono markaasi tallaabo sharci ah. Haddaba tani ayaa markaasi waxay goodin cashar iyo weliba sidoo kale waana ugu sugan tahay dhammaan siyaasiyiinta ku hanqaltaagaya inay dhacaan xoolaha dadweynaha si ay u noqdaan milyaneero, guryana ay uga samaystaan.